Jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Beljimka ayaa kulan ballaadhan la yeeshay wafdi ka socday baarlamaanka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ku joogay dalal ka mid ah qaaradda Yurub. Wafdigani oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil, oo ay ku wehelinayeen xubno kale oo ka tirsan golaha wakiilada, ayaa waxa ay xog waran ka siiyeen xaaladda dalka iyo safarkooda shaqo. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay iyaguna safiirka Somaliland ee Midowda Yurub, xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka, madaxda xisbiga talada dalka haya ee Wadani laantiisa dalka Beljimka, haween, dhalinyaro, aqoon-yahano. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Finland baanu la kulannay, waanu wasaaradda arrimaha dibadda iyo baarlamankoodaba la kulannay. Aniga gaar ahaan markii ugu horreysay maa in halkaan tago, dhowr jeer hore aan tegey oo aan ka wada hadalnay waxyaabaa fara badan. Brussels markii koowaad maayo, horaan u imid oon waraaqo hore u gudbinay iyo shaqo hore noo taalay uun baan daba soconnaa. Horta shaqo xooglaa nooga qabsoontay halkaa, wax fara badan baa nooga qabsoomay in mucaawiminkii toosta loo siiyo. Wixii nagu waajibka ahaa oo dhan waan wada gudbinay. Biidnillaah rajo fiican baa qaba mashaariicda bilaabmi doontaa 2026-ka in Somaliland toos loola macaamilo, waayo wixii hore ay gudbiyeen ee ay dalkii Soomaaliya la odhan jiray ama Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaha federaalka wax badan bay kala kulmeen oo hungooyina oo xisaab xidh la'aan iyo wax fara badan istabamaraysa. Waxayna ogaadeen institutionskii Jamhuuriyadda Somaliland inuu dhismay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dowladda Maraykanka ood og tihiin xeerkay baasgaraysay maanta dhaweyd. Bilaashtay kumay baasgarayni, xaqiiqo socotay bay ahayd. Rag badan oo hore u shaqeeyey iyo maantana shaqada socota wey in Somaliland gaar loola macaamilo waa kaleer. Halkana waa ogyihiin, EU-duna waa ogyihiin. Taasi waxay daba socota. Waxaan kaloo soo marnay Sweden baan soo marnay oo aan xildhibaano badan aanu ku leenahay oo qadiyadda Somaliland taageera oo iyaguna aad iyo aad noola shaqeeyey oo aan la kulnay baarlamanka halkaa jooga, Alexandra gabadha la yidhaahdo ee guddida arrimaha dibadda ee baarlamanka Swedishka qaabilsan, waanu ka casuunay inay jamhuuriyadda yimaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Xildhibaanada Finland horeyna way noogu yimaadeen berigii hore, iminkana way soo socdaan. Jarmalka ayaan chapter cusub oon maanta ka nimidnay oonu furnay in iyaguna yimaadaan. Ilaa Baarliin ay rag badan is ololeynayaan oo aan hore Somaliland u aqoon ay maanta is urursanayaan ayna imanayaan. Warka caalamkana way la socdaan qadiyaddu halkay marayso. Way noo sheegeen, waxay yidhahdeen xilli laydiin boqo waa dhaafteen, institutionskiinii riboodadoodii waan wada haynaa, kuwaan haynayn waan u gudbinay. Waxay leeyihiin waad ka gudubteen Afrika ama qaaradda Afrika xilligii laydinka baqayay. Marka halkanoon caawa aan joogna Brussels, waxaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa safiirka walaalkay Kaysar oo isaguna intaan halkaa joognay shaqada aad noola hayay oo aan waxaan soo gudbinay iyo intuu gudbiyeyba intiiba aanu shaqo xoogle aanu ku leenahay. Without isagana runtii suurtagal may ahaateen inaanu nimaadno magaalada Brussels, because shaqo xoog luu nala qabto. Waxaan haddaba idinka idin farayaa, idinka iyo walaalaheena Somalilandaba, horta midnimadu waa inay ahaato wax inaga go'an oo aynu midaysnaano. Midna aan idiin sheego, waxa doorashada loogu celceliya loo qabanaya shantii sano wax kale maaha, waa powerka. Ma cid baa gaar u haysataa mise shacabka ayaa gacanta ku haya? Waad ogtihiin waddamada jaarka inay Soomaaliya ka mid tahay in hool sidan laysugu keeno, laysqasbo oo aan dadkii shacbiga ahaa aanay one man one vote aanay cidna ku dooran. In caalamkii uu inoo soo jeestay inaynu midnimadeena muujinno, inaynu had iyo jeer ale waxaana sagaara ka biyeysan aan laysku qabsan, in hore loo socdo, in qurbaha laga faa'iidaysto. Sidaa walaalahayba sheegeen, midnimadiina waxbay taraysaa. Waayo Brussels caawa aan joognaay waxaa jooga 196 safaaradood, soo maaha? Carruurtiina halkaa wax ku baratay iyo intiina halkaa wax ku baratayba waad uga faa'iideyn kartaan qadiyaddii Somaliland halkaa joogtay. Waad aragaysaa halkaan uga soo safarnay inaad caawisaan safaaraddeena halkaa joogtahay. Waxaanu ku talinaynaa oon talo ku dhiibi doonaa in safaaradda Yurub laga maamulaay ay noqoto EU-du ay noqoto meesha ugu weyn Brussels. Shantii Soomaaliyeed nin waliba halkiisa inuu Ilaahay ku nabad yeelo oo noqono kuwa walaalo oo jaara oo iscaawiya oo ishagaajiya leenahay. Marka halkay halkaa ka filaynay eenu annagu wanaag la raadinayno, iyagu waxay rabaan annaga inay Awdal ay yimaadaan oo yidhahdaan waxbaan idin taraynaa, waxbaan idin hagaajinaynaa. Wax allaaliya wax nooga 15-na kuwa ay maamulaan caawa ayaan leeyahay. Soomaalida Xamar joogta iyo Koonfur joogtaa Ee Soomaaliya la isku dowladda federaalka iyagu gudahooga ha heshiiyaan, ama Jubbaland ha ahaato ama Puntland ha ahaato, ha heshiiyaan. Waanu ducaynaynaa inay heshiiyaan, kuwaasi ha hagaajiyaan. Kuwaa markay wax taraan, wax hagaajiyaan, ayay annaga aan wax isla qabsan karnaa oon laba daloo jaara. Annagu siyaasaddaydu waanu sheegnay EU-da oo iminkana waan gudbin doonaa Brussels. Waddamadan soo marnayna waanu sheegno, waa two state solutions. Waxaan ahayn ma aaminsanin inaan xal laba dowladood oo walaalaha oo jaara oo Soomaaliya oo isgarabsata inaanu noqonaanu aaminsannahay.
Safiir Kaysar wuxuu tusaale u yahay Somaliland riskoo dhan. Dunidu in iskama keen rabto doonisi ma jirtee, dareen baa keenay inayna doonto. Dowladnimadeenna iyo doorashooyinkeenna iyo deganaanshaheenu waxay keentay inaynu model ama tusaale qurux badan ama xidig ka ifaysa mandaqada guud ahaan Afrika, gaar ahaan geeska, aynu noqonno. Muddada aynu soo samraynay ee madaxdii kala dambeysay xilka ay la kala wareegaysa, ee madaxweynayaasha hinta nool iyo hintii tagtay iyo goolayaasha hinta joogtay iyo hintii tagtayba, oo Madaxweyne Muuse uu ugu dambeeyey, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeyo, oo Madaxweyne Cabdiraxmaan ku xigay, waxaa la wadawuun waa Somaliland. Annaguna dareenka hadda noo kiin keenay waa dabayshaa taagan iyo dunida ayna danaynaysa inaanu ka faa'idin. Marka laba siyaasadood baa hadda isbarbar socda. Siyaasadi waa siyaasadda dalweynaha Maraykanku uu ku danaynayo Somaliland oo madaxweynaha iyo xukuumaddu ay hogaaminayso. Siyaasadina waa siyaasad dalalkan Yurub aynu doonayno inaynu deganaanshaheena iyo dowladnimadeenna iyo doorashooyinkeenna iyo dadkeennu samirka ay muujiyeen muddada 34-ka sanno ah inaynu albaab kasta qaraacno oo ay hogaaminayaan goolihii idinku wakiilka idinka ahaa.
Inkastoo insha Allahu tacaala aanu baarlamankeeda aanu gaadhsiin doonno bal arrimahaan u socno oo ah qadiyadda Somaliland iyo amuuraheeda iyo horumarkay waddo iyo waxay higsanayso aanu dee gaadhsiin doonno insha Allahu tacaala, annaga iyo dee safiirkuba. Idinkana dee waajib baa idinka saaran, yani howlahan imaka soconaya inaad dee ka qayb qaadataan.
Xukuumaddan cusub ee maanta uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, waxyaabaha u qabsoomay toddobadii sideedii bilood ama sagaalkii biloodee ay xilka haysay, number one, inay qaramaysay ciidan markii hore maleeshiyaad ahaa oo tiknikadiisii iyo saanadiisii militari wata, cidina xukumaynin, una beddeshay oo ay ka dhigtay ciidan qaran oo tiradiisu gaadhayso 6000 oo askari iyo 300 oo tiknika ah. Taasi waa tallaabada koowaad ee ay ku guulaysatay xukuumaddan cusubi. Tallaabada labaad, waxaynu la soconnaa laydhkii oo ah nolosha koowaad ama nolosha labaad ee waxaynu ka warhaynaa inay meelo badan ay ka mid tahay magaalo xeebeeddeenna Saaxil iyo Berbera laydhkii qaaliga ahaa ee $1 iyo 2 senti ahaa ay gaadhsiisay 2 senti, 0.5. Waxaa kaleynu la soconnaa sida Gebiley, Boorama iyo Burcaba iyo meelo kale oo magaalooyinkeena ka mid ah iyadana sidoo kale ay jebisay oo ay gaadhsiisay 0.5 iyo 0.6. Waxaa kaloo socda horumarro fiican oo ay ka mid yihiin xagga caafimaadka, cisbitaal aad u weyn oo laga dhisi doono gobolka Togdheer haddii Ilaahay ka dhigo, kaasoo ku kacaya 35 milyan oo noqon doona insha Allah cisbitaalkii ugu weynaa ee Soomaaliyaba insha Allah, oo laga yaabo inuu marka Somalilandba la dhaafo u faa'iideeyo walaalaheenna jaarka ah ee reer Soomaaliyeed dhinac kasta yihiinba, ama Etoobiya ha ahaadaan ama dalalkayna jaarka nahayba. Iyo isaguna waa rajada isaguna inoogu xigta cisbitaalka laga dhisi doono Burco insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo iyaduna aynu ognahay biyaha in iminka riyag badanna la qodayo, riyag badanna hadda iyagana ay qorshaheedii iyo diyaargarowgeedii lagu jiro. Runtii markaan intan dhow ka soo qaato, muhiimaddaydu ama hadalkaygu kuma koobna intane.
Xukuumaddii horena way shaqaysay, wax fara badan bay qabatay. Waxa ay qabatay 500 iyo tirada baarlamaanka loo soo gudbiyey 500 iyo dhowr iyo labaatan isugu jira riigag iyo ceelal ayay qabteen xukuumadihii kala horreeyey oo aanu ku haynaa tiradooda ama tootalka aanu naloo soo gudbiyey. Waxqabadka horuu taxnaa, laakiin markaan intaa leeyahay waxaan ka soo raacay inta kooban ee hadda xukuumaddan joogta ay qabatay.
Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto waxaa waajibkeedu yahay guda iyo dibadba inay ka qayb qaataan horumarka dalka, nabadgelyadiisa, dhaqaalihiisa, muxuu ahaa, iyo sidii dalka Somaliland u heli lahaa aqoonsiga. Sidaa ka war haysaan, xubnahan inoo yimi waxa ay soo booqdeen waddamo kala duwan oo ay la kulmeen mas'uuliyiin aad u kala duwan, isla markaana aan ka rajaynay wax badan inay ka soo baxaan. Halkan Belgium waxa uu u diyaarsan shaqooyin culus iyo kulamo muhiima bay geli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo aan rajaynayno runtii inay natiijooyin badan ka soo baxaan. Waxaana muhiim ah, sidaa la tilmaamay, mar kasta inaad madaxdiinna la shaqaysaan. Xukuumaduhu way isbedelaan, dadku way isbedelaan, laakiin qarankeennu isma bedelo. Mar walba waxaa laga rabaa qofka muwaadinka ah meel kastoo uu joogo in uu garab istaago dalkiisa. Xukuumadda maanta jirta, muxuu ahaayey, tilmaanteedu waa wadajir iyo waxqabad. Wadajir bulshada la mideeyo iyo waxqabad oo la tuso horumar halka ay maanta joogaan hore looga qaado. Wadajirka marka maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa muwaadiniinta reer Somaliland meel kastay joogaan inay gacmaha isqabsadaan.
Xildhibaanada golaha baarlamanka ee Somaliland taamo hore waxa weeye bal hadda inay had iyo jeer ay arkeen Yurubtii iyo howlaheeda inay dardargeliyaan xeerarka u dhiman ee ugu muhiimsan ee dalka inay isku taxallujiyaan, sida caasimadda in iyadana la dhameeyo xeerkeega oo muhiima, iyo gobollada iyo degmooyinka iyaguna shuruudaha buuxiya, iyagoo eegaya sharciga iyo shuruudaha dalka ka jira. Taasaan horta faraya xildhibaanada dhammaantood, iyo in ay la xisaabtamaan hay'adaha dowladda. Sida waxaynu arkaynay shalayto waddadii cusbayd ee maalka badani galay inuu daad si fudud qaaday. Taasina waxay keenaysaa in aan tayadeedu aada u xumayd kontaroolladeenna iyo dadka injineerada inoo matelaya hay'adda wakaaladda dhismaha iyo waddooyinkuna, taasina in lala xisaabtamo, loo yeedho, laga dabagalo. Haddii de ay garantiin lahayd oo lala saxeexday oo ay ahayd hadday doonto 10 sano ama 5 sano garantiin ahaydna, taasina la dabagalo ayay ku fiican tahay.
Mideeyo midnimada gudaha ka dhacdo o dhan halkan ay ka dhacdo, taana waan ku jirnaa. Jaaliyadda halkanna way midaysan tahay.
Xaruntan Midowga Yurub in aad uga faa'iidaysatiin oo Somaliland looga faa'iideeyo aad baa looga baahan yahay. Safiirkuna aad buu uga howlan yahay. Taasi waa qodob, aad baad u mahadsantihiin. Marka talabaad waa xildhibaano qaran, qarankii Somaliland bay matalayaan. Waxaan jeclaan lahaa in maanta xisbiyada dhinaca la iska dhigo oo halka ugu sarreysay qaranka la istaago.
Hadda qadiyadeenu waxa weeye Somaliland. Somaliland ma kala socoto, ma kala ordayno, Somaliland baana. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa hawada imika socota ee adduunka ku faaftay inuu Ilaahay noo dhabeeyo.
Wafdigani ayaa muddadii ay ku sugnaayeen xarunta Midowda Yurub ee caasimadda dalka Beljimka waxa ay kulamo gooni gooniya la qaateen baarlamaanka Midowda Yurub iyo ka federaalka dalkani iyo safaaradaha dalkani ka furan qaar ka mid ah, taasoo ay kala hadleen qadiyadda Somaliland. Baaruud Cabdilaahi, TV-ga qaranka, Belgium.